Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda caalamka qaarkood waxa uu kala qaybgalayaa madasha diblomaasiyadda caalamiga ee Atlanta, kaasi oo ka dhacaya wadanka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda caalamka oo madashan markaasi ku wada kulmaya ayaana waxay ka wada hadli doonaan sidii sare loogu sii qaadi lahaa siyaasadda, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha, iyadoona sidoo kale madashani ay tahay madal ay inta badan ay madaxda caalamku oo ay ku kulmaan. Wadanka Turkiga ayuuna sidoo kale kulankani uu ka dhacaya, waxaana sidoo kale madashani caalamka ee Atlanta ay noqonaysaa madal ay markaasi inta badan madaxda caalamku ay ka wada qaybgalayaan, kaasoo uu ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madashan oo ka mid ah fagaarayaasha caalamiga ee ugu muhiimsan iskaashiga dhanka amniga iyo siyaasadda ayaana sidoo kale wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mudnaan ay siinayaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadda ee caalamiga, isdhaafsiga iyo sidoo kale khibradaha maamul iyo sidii Soomaaliya ay doorkeeda ugu qaadan lahayd arrimaha caalamiga, iyadoona sidoo kale la xaqiijinayo midnimada iyo sidoo kale danaha dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu mahadceliyey dowladda iyo sidoo kale shacabka wadanka Turkiga martiqaadka iyo soo dhoweynta diran ee markaasi ay ku qaabileen wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale kulamo duceedyo uu la qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah madaxda caalamka ee ka qaybgelaya madashani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale madaxdu waxa uu markaasi ay diiradda ay wada saari doonaan arrimaha khuseeya xiriirka ka dhexeeya qaar ka mid ah dalalka caalamka, waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu uu kusii sugnaan doonaa wadanka Turkiga. Waxyaabaha kasoo kordha kulamada ka soconaya halkaasi Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.